Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, aad baad u mahadsanaysaa markasta iigu xirantiin. Maantay waxa aan rabaa inaan ka hadlo waxyaaba aada u fara badan. Trump oo waxa uu yiri kaa yaabin doonta caalamka iyo dadkiina ka yaabis, waa madaxweynihii hore. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Mitt Romney child tax creditka uu soo propose gareeyay xaguu marayaa, iyo Russia. De ayaantaa waxaa maskaxdeena kaliya ku jira waa Russia, Russia iyo Ukraine, maba ka hari kartaba. Insha Allah soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin sidaad markasta iigu xirantihiin. Subscribe-ta dhac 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 ku siiya, like-tana haba ka reebin. Video kasta aan soo dhigano, insha Allah, like-ta iyo share-ta ku bobsi baan dhihi karnaa, insha Allah. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo. Saad ogsoon tihiin, Russia ministerkeeda ayaa hadlay maanta. Waxa uu ku yirina, aniga xataa waa cabsaday, Fatuush baa cabsata xataa ya. Waxa uu yiri faragashiga Ukraine, yacni Russia iyo Ukraine waxa ka socda, haddii ay soo faragashtaan waaba kula jirtiin buu taagan yayaa. NATO, Yurubiyaanka iyo America, waa dee NATO, waa dee America iyo Yurub oo isku tagtay. Waxa aan dhici doona dagaalkii adduunka ee saddexaad, waxaana adeegsan doonaa nuclear. Waa cabsi, okay, aad ayay u cabsi badantay in ay Russia ku booteyso nuclearkeedii, okay, because Ukraine nuclear ma haysato. That's why already way iska give up garayeen, okay. Saxiixii Russia ee la gashay hadda ka hornaysay samaysanay nuclearka ayay uga dhabaysay. Nuclear ma haysato. Ninkaana wuxuu taagan yahay Ukraine kama walwalaya, wuxuu taagan yahay fargashiga, dadka fargashiga ku haya nuclear baa la isticmaali doonaa ule. Dagaalkii saddexaadna meeshaas ayuu ka bilaaban doonaa. Waa arrin aad iyo aad cabsi u gelisay maantay adduunka. It's not first time aa lagu dha, markii ugu horreysa ma ahan uu Russia ay ku bootayso nuclearka ay haysato. Oo hadda nuclear haddii la adeegsadana, dee dukun daakun ba adduunka la iskula noqonaya, okay. Wax xun waaye, okay, dadka dhan waa baaba'ayaan, okay. Aad baa looga walaacay. Waxaa lagu yiri 2014 miya saasoo kale ugu ay booteeyeen inay nuclear isticmaali doonaan. Marka waa xaalad aad iyo aad u cakiran. Weli dagaalkii wuu socdaa. Russia, Putin wuxuu isku dayayaa inuu kontaroolo Ukraine, inuu qabsado bisay kaga caddahay. Waxaa laleeyahay dadka kalena ha soo faragashanina, waa NATO, Yurubiyaanka iyo America, faragashiga joojiyaa lagu leeyahay. Yani Russia iyo Ukraine waa hal xaba camal ay ka wadaan, okay. Sidoo kale waxaa hadlay shalay, wuxuu la hadlayay dad elite ama donorska Republicanka, dadka lacagaha bixiya oo de high classka ah, 250 qof meel buu la hadlayay. Waa Donald Trump. Marka waxaa la yidhi wuxuu dee mar wuxuu jecel yahay mararka qaarkood maybe attentionka si dadku u waxeeyaan inuu waxyaabo asaga uu isleeyahay funny ah, qosol ka dhig, laakiin waxaa la yidhi khatar ku ah peaceka ama nabadda wada adduunka ayuu sheegaa. Suu khatar u yahay baa lagu tusayaa. Waxa uu yidhi asagoo u qodbaynaya 250,000 oo qof, 250,000 oo qof ayaa. Wuxu uu yidhi waxaan samaynaynaa diyaaraddeena buu yidhi, diyaaraddeena dagaalka, okay, ayaa waxaan samaynaynaa yidhi, waxaan ku dhejinaynaa calanka China, okay, calanka China aan ku dhejinaynaa o dhan. Markaan ku dhejino, waa diyaaradda lagu sawiraa, mogta diyaaradda lagu sawiraa, okay, calanka markaan lagu sawiro, wuxuu yidhi waxaan tegaynaa Russia, waa soo duqaynaynaa o dhan, baabah aan ka dhigaynaa. Anakana we sit back aan waxaan dhahaynaa anaka maahan, China ku baabi'iye. Waa isku direynaa. Markaan isku dirno, waxay sameynayaan dee dhexdooda bay ka tolanaysaayo labadooda de, maadaama awoodda xaggeeda yaa uu kii labaad iyo kii saddexaad yahay, ayaa waxaan sameynaynaa baabaha aan isku dhigayna, annakana waa daawanaynaa dhaa. We just sit back and watch, okay? Waxaa la yiri waa asaga kaftan buu ka dhigay, dadka meesha joogana u qoslayna, laakiin it's very very dangerous fikrad waa la yiri, because asaga markuu u dhahay iskaga ciyaaray, dad kale adeegsan kara, ma fahmaysaa? Wuxuu taagan diyaaraddeena dagaalkii number hebel ah ya ayaana u isticmaalaynaa, u diraynaa chatkas, waa soo duqeynaysa dhan aan kasoo dhigaynaa calankii Chinayna wadataa. Hadhowna waxaan sameynaynaa ayaka ina duqeeyaan leenaa ayaka, not us, we did ha saas ahayd, we didn't do it, they did it aan dhahaynaa si ciyaal camal. Why was like baby ma hadlaa, isla ilmo ma hadlaa. Sidoo kale waxaa hadlay nin xilka hayay waqtigii Trump xil u hayay. Wuxuu yiri haddii lacaluu yiri uu Trump hayn lahaa buu yiri, maantay re-election lagu dooran lahaa, dib loo dooran lahaa buu yiri, iska daa dagaal ka qayb gabo ama Ukraine uu caawiya, NATO uu ka bixi lahaa. Okay, plankiisa waxa ahaa dhahay markii la elect garayo inuu NATO kasoo baxo, like aniga America kaliya ama degan u taagay, meel kale iyo afaaro kale inaan lacag ku bixiyo danahayga ma aha. Waa sheeko aada u xun. Sidoo kale Biden ayaa waxaa laisla dhex wareegayaa inuu baxayo, uu aadi doono Sacuudi Carabiya, si maadaama la dhahayo Russia ha la joojiyo gaaskeeda aan qaadanayno, oilkeeda, si uu intuu baxo Sacuudi Carabi ula soo hadlo oo ugala soo kasoo dhaadhiciyo inay soo saarka oilkooda ay waa laga qaataa, ay more sameeyaan, ay soo saaraan. Wuxuu rabaa maadaama dee in loo codayn doono, dee Houseka iyo Senateka unbaa u codayn doona, in Russia aan laga gadanin, maadaama uu Ukraine iyo dadkii baabi'inayo, in laga joojiyo, maxaa la dhihi jiray, lacagta la siinayo, because gaaskan lacaga laga siisaa oilka. Haddii loo wareejiyo Sacuudi, maadaama de because high buu noqonaya, gaaskii baa kacaya, so waxaa la rabaa in meel kale loo wareego. So marka waxaa laleeyahay bilahan soo socda waxaa laga yaabaa inuu aado Sacuudi oo lasoo hadlo. Taas waxaa leeyahay dad badani ay ku caayeen, yacni ay ku dhaleeceeyeen, dheheen isna wax fiican maan inuu tuu baxo lasoo xirto. Dee waa iska garanaysin prince heblow baa xagga ku jira. Marka xaggaas buu u travel garayn doonaa, waa arki doonaa markuu soo baxo, because waa ku qasban yihiin haddii la joojiyo inay xaggan kale aadaan, okay? Sidoo kale Mitt Romney oo aada ogeydeen oo Utah kasoo horjeeday child tax creditkii uu soo saaray ayaa waxaa la dhahay dee Republicankii ay ka wada hadlayaan iyo Dimuqraadiga. Maybe Dimuqraadiga soo raaci doonaan, maybe way diidi doonaan, laakiin dee child tax credit in dib loo bilaabo ayaa laga wada hadlayaa. Mitt Romney tiisa maa la qaadan doonaa mise mid cusub baa soo bixi doonta? Mitt Romney tiisa way badantaha, waa lacag badan oo meesha ilmaha yaryariiska 3600-keed, asaga waa 4200. Laakiin waxaa meesha taala maqla qaadan doonaa, maadaama ay work requirement ay ku xiran tahay, in qofka waalidka lacagta qaadan raba in uu shaqeeyo laga rabo, inuu shaqeeyo ayaa laga rabaa, lacagta la iskama qaadanayo, okay? Marka bal markii ay soo dhameeyaan wada hadalkooda ayaa la arki doonaa in dib loo bilaabaya child tax credit, because waxa weeye waxaa leeyahay waalidiinta ilmaha haysta America aad ayay uga walwaleen in child tax creditkii uu joogsado, maadaama dee sicir barar iyo wax lagu jiro oo lacagtaas ilmaha loo isticmaalayay in ilmaha wax loogu gado, cunto loogu gado. Marka waa arki doonaa bal waxa soo baxda, laakiin waxaa leeyahay both party labaduba waxay ka hadlayaan sidii child tax credit dib loogu bilaabi lahaa. So marka haddii bill cusub soo baxo, yaad ka daawanay The Fatuush Family, insha Allah. Anigaa jecel markaas dhan inaan iniisoo gudbiyo waxyaabaha dhan de oo dadka ay jecel yihiin oo madaxooda ku jira, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.